Tidhaahdo, war quraanyoy, godadkiina gala, si uusan Nebi Sulaymaan iyo junuudiisu aysan inu kugu tuman ayagoon ogeyn. In la badbaadiyaa la rabaa. Taasaa xataa naga mudan inaan badbaadino. Marka la shido meeqaa dhimanaysa? Malyan baa ku dhimata. Xoolahayagii saasay u baabi'een, dadkayagii saasay u baabi'een. War ma waxaan nahay dad wax magarataa miyaan nahay? War ma doqomaan nahay? War ma dorogaystaan nahay? Guruub yar ayaa dadkayagii baabi'iyey, xoolahayagii. Aniga Jigjigaan baabuur ka soo raacay waagii Amxaarada halkaa lagula dirirahayay raggii wad. Baabuur baa soo raacay, geedaha saasay ahaayeen, meel geed laga jaray ma arag. Xagaroodka Galinsoor dhow baan xaalufka ku soo galay. Ma war magun baan nahay? War maxaa jira? Taasaa muhiim noo ah. Noloshayada ayaa ku xiran. Geedaha la jarahayo waa geedaha Ilaahay u tasbiixsada, waa geedaha roobka soo jiito, climatiga roobka soo jiita, waa geedaha oxygenka aan ka helno markii cilmiga scientifiga la aado, waa geedaha noloshayadoo dhan ay ku dhisan tahay wey. Annaka 100% waxaan ku noolnahay xoolahaan ku noolnahay. Sida aad ogsoontihiin, xoolo dhaqataanna, geelley baan nahay, aryaan leennahay, lo' baan leennahay. Aan xoolaha nibcada Ilaahay noogu soo dhiibay ayaan isticmaalnaa. Sida aad ogsoontihiin, dhulka aan degno waxaa laga dhammeeya geedihii. Sida hadda guddoomiyuhu uu sheegay, dhuxusha dhulkayaga laga jaro saddex gobol ayaan annaku waxaan la nahay, aan la nahay daris la nahay. Meel dhuxul laga jiraa ma jirto. Galmudug baasha leeyahay, Puntland lagama jaro, Kililkale lagama jaro, Hiiraanna lagama jaro. Meesha laga jaro dhuxusha oo keliyihii waa gobolka kana degannahay. Halkan waxaan akhrinahayay sharuucdii laga soo saaray 2020-kii 30-kii Oktoobar, badqabka deegaanka iyo dhirta. Meeqaa laga joogaa? Waa 3 sano iyo dheeraad baa laga joogaa. Intaa ma ay hirgelin. Maantay halka kan ragga fadhiya labeentii dadka kan weey, waa dadkii Ilaahay dadka kan uu yacni mas-uuliyiinta uga dhigay ummadda oo dhan. Ilaahay markuu bini aadanka sameeyey wuxuu ka dhex sameeyey dad dadka anfaca. Kulligood dadku dadka ma wada anfacaan. Garuub dadka ka mid ahaa Ilaahay ama qayb dadka ka mid ahaa Ilaahay u soo diray dadka kan si ay noloshooda u badbaadiyaan. Sida aad ogsoon tihiin, adeerayaal iyo walaalayaal iyo ilma adeerayaal, dowladdayadu inay dadaalaysaan aaminsana. Xalay hameenkii ka shan ahaa, aniga iyo Caloolgeel xildhibaankanaga iyo wasiirka iyo suldaanka waxaan la fadhinay madaxweynahan la fadhinay. Arrinta tan baan ka hadlayn. Madaxweynuhu wuu dadaalay, waa kaa haddaba soo hadlay oo yidhi waa in arrintaa wax laga qabtaa. Qof yar iyo qof weyn haddaanaan dhulkeenna u istaagin, cidna waardiyeynaysa male. Walaalayaal, dhirta waxaa ku nool quraanyada ugu yar. Inta la sheegay quraanyada ugu yar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala quraanyadaas uu sameeyey way xamdinaysaa. Waa la gubay ayagoo xamdinahaya. Waad ogsoontii, qur-aanka wada taqaani. Nebi Sulaymaan markii loo soo diray quraanyadu, Ilaahay ayay maskaxdiisa, Ilaahay maskaxdeeda wuxuu ka soo riday inay tidhaahdo, war quraanyoy, godadkiina gala, si uusan Nebi Sulaymaan iyo junuudiisu aysan inu kugu tuman ayagoon ogeyn. In la badbaadiyaa la rabaa. Taasaa xataa naga mudan inaan badbaadino. Marka la shido meeqaa dhimanaysa? Malyan baa ku dhimata. Xoolahayagii saasay u baabi'een, dadkayagii saasay u baabi'een. War ma waxaan nahay dad wax magarataa miyaan nahay? War ma doqomaan nahay? War ma dorogaystaan nahay? Guruub yar ayaa dadkayagii baabi'iyey, xoolahayagii. Aniga Jigjigaan baabuur ka soo raacay waagii Amxaarada halkaa lagula dirirahayay raggii wad. Baabuur baa soo raacay, geedaha saasay ahaayeen, meel geed laga jaray ma arag. Xagaroodka Galinsoor dhow baan xaalufka ku soo galay. Ma war magun baan nahay? War maxaa jira? War ma waanaan damiir lahayn? War see wax yihiin? War fadhigaan ka kacno. War xoolahayaga iyo dadkayaga iyo ugaartayada aan badbaadsanno maantay. Anigu hadalka waa soo gabanaya. Wax badan oo badan baa igu jira qalbigayga, inta ku jirta ma malayn kadhaan. Waxaan u jeedaa halaag baan u jeedaa, baaba baan u jeedaa, dadkayagii la baabi'inayo. Dhowr nin baa ka faa'iidaysanaysa, ma aha dadkoo dhan. Waa inaan gaaska shidanno weeye.
Magaalada gaas baa yaalla. Ganacsatada waxaan ka codsanayaa, haddii la joojiyey dhuxushii la joojiyey oo maantayto halkaa laga soo saaray sharci, inay gaaskii noo keenaan oo gaaskii waa yaale ay noo soo badiyaan. Gaaskaan isticmaalaynaa, waan joojinaynaa dhuxusha iyo geedahana waan joojinaynaa. Ha la habaaro, adeer u kaadi bliis. Waxaan doonaya culaamadu inay habaarto, culummadu inay habaarto kuwa ka ganacsada, kuwa shida, kuwa gacanta ku siiya, in la habaaro. Culummada awliya ku jirta, alaa ina awliyaa Allahu laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun baa leeyihi. Culummadu ma baxdaan, Ilahay qur-aankiisa saasuu ku yidhi, ma baqdaan mana yani mataqaana magaciisowdaan. Habaara nimanka jara oo loo soo adeegsaday, koonfur bay ka yimaadeen, waa ognahay. Ragga ka ganacsadaana gadaal bay fadhiyaan. Waxaan ku talinayaa nimanka jarow, target inaad tihiin baa idin sheegaya. Nimanka jara oo koonfur laga keenayow, haddaba target baa tihiin, ogaada, adinkaa laydin xidhxidhaya. Wiilku wuu ku soo ordayaaye. Walaalayaal, anugu waxaan hadalkayga uga baxayaa inteenna tan iyo inta kaloo iskaashatay. Waxaan rabaa inaad ka hadashaan jaanis in la siiyo ragga, in xildhibaanka la siiyo, wasiirada la siiyo, kulligiin madaxdu inay ka hadasho. Wixii kaloo hadal ka qaba in dhirtaas la joojiyo ha hadlaana, jaanis siiya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu.